Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta halka waxaan ku qaadan doonaa waxa weeyaan Photoshop cashar yar oo ku saabsan oo backgroundka halkan kaaga muuqda qaabka u samayn lahayd step by step ayaa ku tusi doonaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay aad hore noogu soo biirin, subscribe saar, like saar muuqaalka, sii share gareeyo, la wadaaga asxaabta si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. In badan baynaan muuqaal soo gelina halkan haleel la'aan jirta awoodeed. Markaa maanta ayaynu bilaabi doonaa muuqaalkan, ayaynanu ku bilaabaynaa backgroundka qaabka loo sameeyo. Marka hore soonu bilaabaynaa backgroundkan. Hadba sizeka waxaad ka dhiganaysaa kaad adigu doonaysa ama inta aad doonayso inuu kuu leekaado ayaad ka dhiganaysaa. Marka anigu waxaan ka dhiganayaa landscape oo waxaan ka dhiganayaa 1920 by 1080, oo intaan new yidhaahdo ayaa halkaa haddii aad arkaysa widthka waxay ku jira 1920 pixel, xagga hoosena waxay ku jira 1080 pixel, resolutionkaygu waa 300. Halkan baa markaa waxaan iskaga qoranayaa background, background baan halkaas iskaga qoranayaa. Kadib waxaan leeyahay create. Create markaan idhaahdo, horta waxaan u baahanay inaan kalaradii aan isticmaali lahaa helo. Intaad doontaa isticmaali kartaa, afar kalar, shan kalar, lix kalar, laakiin anigu waxaan isku dayayaa inaan isticmaalo labada kalar ee loogada Sulub Graphics ku jira oo ah dark blue iyo orange inaan isticmaalo. Marka maxaan sameynayaa? Labaduba halkan haddii aad arkayso waxay ii yihiin foreground color iyo background color. Marka waxaan sameynayaa inaan iyaga kala rogrogto markaan doonayo inaan isticmaalo. Marka iminka markaan doonayo inaan fill sameeyo, waxaan sameynayaa waxaan xagga hore soo marinayaa backgroundka oo ka dark bluega waxaan ku bedeli karaa egasta keyboardkayga ama fallaadha yaree kala rogane xagga backgroundka agtiisa ku taalla, halka kalarada agtooda ayaan ku dhufan karaa si aan u kala rogo. Marka darkgan xagga hore soo marsanayaa. Kadib waxaan tegayaa ayar paint bucket toolkan tegayaa. Kadib ayar baa waxaan leeyahay click baan backgroundka oranaya. Haddii aad arkayso, mar qura ayaa backgroundka lagu shubay. Toolkaasaa isticmaali kartaa. Waxaad samaynaysaa move baad tegaysaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa control Z haddii aan idhaahdo inaan ayar tago, edit baan tegayaa, kadib fill baan tegayaa. Fill markaan imaado, halkan ba waxaan ka dooranayaa kalarka aan doonayo in la iigu shubo backgroundka. Haddii aan doonayo kalarka backgroundka ah waa orangeka, haddaan doonayo kalarka foregroundka ahina waa blue dark. Marka foreground baan dooranaya, kadib okay baan leeyahay, kaasaa la igu shubaya. Fillkana waa isticmaali kartaa. Marka fillka ayaa ka fududaa soo iska isticmaala paint bucket toolka adoo isticmaala kaaga dhow. Inta waxay noogu xiga waxaanu soo dooranaynaa brushki aynu ku sameynaynay kalarka kale. Marka waxaad tegeysaa paint brush toolka tegeysaa, kadib waxaad tegeysaa halkaas saraa soo furanaysaa brush, waxaad dooranaysaa edgeska soft ah ama soft tool, soft brushkeenii ayaad dooranaysaa aynu isticmaali jirnay intii aanu designada sameynay. Ardayda hore u daawatay designada. Waxaan sameynaa markaad soft brush toolka doorato, halkan waxaa laga rogrogaa jihadiisa haddii aad arkayso, halkaana waxaa laga kala yareeyaa ama laga ballaariyaa waxa weeyaan inta uu leegyahay. Haddii aad doonayso inaad brushka dhuubto, saasaa soo yareynaysa. Haddaad doonayso inaad circleshiisa hore ku celisana, saas baad u kala jeedaysa. Marka in yar baan yara saa yaro dhuubaynaa, kadib saanaan jihada saasaan yaro qaloocinaa, barbarbarbar u dhigaynaa. Kadib size-ka waan weyneynaynaa, hardnesskiisuna waa inuu zero ahaado. Kadib saasaan leeyahay, ayar baan yareynayaa, halkan aan keensanayaa. Waxaa laga weyneeyaa haddii aad aragtay brushka, waxaa laga weyneeyaa square bracketka marka uu xidhan yahay wuu ku weyneynayaa, ama closed square bracketka marka uu furan yahay, open square bracketkuna wuu ku yaraynaya. Labadaba haddii aad aragtay, haddii aan halkan kaa tuso, waxaan kaa durayaa on screen keyboardkan kaa tusayaa si aad si fiican ila fahanto. Kaa haddii aad arkaysa iminka aan dul taaganahay, brushka waa laga weyneeyaa. Kaa haddii aad arkaysa aan dul taaganahay, square bracketka openkaana waa laga yareeyaa. Marka labada ayaad isticmaalaysaa. Waxaan sameynaya markaa inaan yaro weyneysto, saasaan yaro weyneynayaa. Kadib maxaan sameynayaa? Kalarkii haddaba inaan kala rogaay hadhay. Iminka haddii aad arkaysa haddana halkaa ku dhufto, waxba arki maysid, waxba isma bedelaya, sababtoo ah backgroundkeenna iyo waxa isku mid ah kalarka brushkeena. Marka control Z baan leenahay. Kadib waxaan sameynaynaa X baan taabanaa, orangeki baan xagga hore keensanaynaa. Haddii aan imika click halkaa idhaa, waxaad arkaysaa kalar baa laygu shubay. Marka waa inaad kalarada kala rogto. Haddaad arki weydo oo aad kala garan weydo kalarkii, waa inaad iska hubisa inay ku kala rogan yihiin kale. Kadib waxaan sameynayaa in yar baan yaro weyneynayaa, click baan leeyahay. Click markaan idhaahdo, waxaan sameynayaa si dhexda yare centerka igu sii iftiinto. Waa saasaan yara yareynaya, click baan leeyahay, waan sii yara yareynaya, click baan leeyahay. Waxaad arkaysaa centerka brushka ayaa iftiin yara fara badan yeelatay. Kadib waxaan sameynaya inaan yara yareeyo, halkaasaan click leeyahay, halkaasaan click leeyahay, dhowr meelood kale ayaan click odhanayaa. Kadib haddana tu yara weyn baan halkan dhiganayaa, haddana halkaasaan tu kala dhiganayaa, waan yara yareynayaa, dhexdaan kaga dhufanayaa, halkaa dhexdaan kaga dhufanaya, kuwan waan sii yara yareynaya. Mid walba dhexda ayaan sidii inuu iftiin yaroo kale kaga jiro aan ka dhigaya. Kadib in yar baan yara weyneynayaa, halkan baan click leeyahay, waan yara yareynaya, dhexda iftiin kaga samaynaya. Intaa aduu kolba saa doonaysa styleka markaad ka dhigato, waxaa inoo hadhay inaynu liquify garayno oo aynu qaabkii qalqalooce liquify-ga ka dhigno. Waxaynu tegaynaa move toolkeyginu select garaysaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa si aynaan haddii wax inaga qaldamaan Aynu kaas one chance inooga noqonin, waxaan sameynaynaa inaynu sawirkeena duplicate ku sameyno. Control J baan leenahay. Waxaad arkaysaa imika halkan laba sawir baa inoo yaalla. Mid ahaan baynu isticmaalaynaa oo isagoo inoo dooran. Waxaan tegaynaa filters, kadib waxaanu tegaynaa liquify. Liquify markaad doorato, wuxuu kuusoo furi doonaa panel cusub oo liquify backgroundkii buu kuu saari doonaa. Halkaa yare waxaad saxa saaraysaa pin edges ku qoran tahay. Marka hore aan saxu kuu saarnayn, haddii aanu saxu kuu saarnayn, saasoo kale uu kaa noqon doona, oo haddii aad edge kasoo yar taabato kale, backgroundkiibu ku tusaya. Laakiin waxaad samaynaysaa inaad doorato pin edges. Kadib waxaan sameynaynaa kolba qaabkaan doono ayaynu u qalloocinaynaa. Haddii aad arkayso, kolba qaabkaynu doono ayaynu isaga qalloocinaynaa ilaa aynu inagu saynu doonaynay aynu ka dhigano. Marka iminka qaabkaasoo kale aan ka dhigayaa, kadib okay baan leeyahay. Haddii aad arkayso, backgroundkii qaabkaas ayuu inoo noqday. Marka backgroundnada noocana qaabkaasaa samaysanaysaa. Styleka aad duduweysana qofka waxay ku xidhan tahay styleku isagu doonayo, oo saa doontaad u dhigi kartaa, laakiin qaabkaasaa u samaynaysaa. Backgroundka muuqaalka kuu tusay halkaasoo casharka inoogu joogayaa. Fadlan haddii cashar casharka heshay, like noo saar, muuqaalkana sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.